Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku Yaasmintiina weeye, soo booqaataa ku cusub tahay. Waxaan ka yaabanahay oon la amaamusayaa mar dhowba horta soo toosa ninkii gabadha gubay, nolosha ku gubay, oo xaragoonaya oo gaari wata oo magaaladii Xamar hayd saa u dhex baashaalaya. Quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo qosolkiisa miyaydaan ka garan? Xajiib walle tanaan cadaalad laga helin oo dulmiga uun marnaba ka suulin. War bal ninkan arka, hadalkeedu ku badin maaye eh, bal ninkan ila eega.
Ninka dadka aan u haysanaba inuu maxbuus xabsi ku jira yahay maba aanba Siid Cali waaba kanaaba iska mushaaxaya magaaladiisiba. Waxaan leeyahay maalaxas dharka qurxan kareemaanka waaba la yaabaneen, laakiin inuu maxbuus yahay waaba tanaa, waa la soo cadeeyaba, waa kaa magaalada iska dhex maraaya.
Adduun aabihii wasayba la joogaa oo inta sidii la doono la isu galo, aan wiilka kibriya dadka dulmaa isaga waxba la yeelin. Dulmi walba hadduu geysto waxba lama yeeli karo because of waa laandheere. Haddana wuxuba naag bay ahayd de, naag miyaa qiimo leh? Waa kontone, waa dhagagac, gelin horaa lagu kala baxayaa naage. Alle ilaah kuu naxariiso Luule, qalbiga qabriga kuu nuura, waalidkaagiina qalbiga u dejiya, awlaadaada uba degi maysiiyo. Kaasaa berri toole hadduu wiilkeedu intuu kaco oo weynaado maalintuu 15 gaadhay landayn maaye uu ajaja dhaafiyo, berri toole wiilkaa yar loo galaafan doonaa. Alla Soomaali, alla Soomaali, Soomaali meel dheer ugama iman dhibaatadii balaayada haysataa iyo cuqubada haysataa. Iyadaa kala gasha, iyadaa isu keentay wax walba oo ku dhaca Soomaali. Qofkii dhintay isagaa dhintay, marba hadduunan reeraha daalimiinta ahee dadka dhiigooda xalaashaday ku jirin ee aan laga daba hadli karin oo u dhamaata maskiinka. Sababtaasay uga maahmaaheen oo yidhaahdeen maskiin baa miska la fuulo leh. Waa kaasaa sawirkii caddayntiisii soo maaragtaan uu qoslayay, aabaheedna miiska ku ooyayay Luul. Ilaa ku hiiliya adeer, adiga gabadhaadaba oo xaqaa garab istaago. Dowlad xaqi ma jirto, cadaaladna ma jirto. Waa guri reer leeyahay oo usoo doono ka yeelo oo uu masaakiinta ku dulmo, dabbaa la qabadsiinaya. Qof kasta oo maskiinoo laga awood badan yahay juuqna lagama oran karo. Carar juuq dheh ayaa la leeyahay inta dab la qabadsiiyo. Ma hadli karo maskiinku, ma hadli karo. Daalinkuna wuxuu doonuu sameynayaa, falayaa, laakiin cadaalad xagga Ilaahay bay taallaa. Sababta ay dhibka iyo dagaalka iyo rafaadka iyo isxagxagashada iyo baahida iyo daadadka uga bixi laayeen waa cuqubooyinka ay iyagu kala gelayaan. Cuqubana waxaa ugu xun tan adiga kaa dhacda ee adiga kugu dhacda. Aad baa uga xumahay inuu ninkii daalinka ahaa saa magaalada u dhex ragoonayo oo u gaadho u wato u qoslayo. Aad baan uga xumahay inuu sharcigu reer iska leeyahay, marba reerkii awood badan inuu iska leeyahay Soomaali, kan aan awoodda badan lahayna lagu tumanayo. Allah kuu heelin doonaa. Tani waa adduunyo. Ilaahay qalbiga ha u dejiyey ehelkaagii, awlaadaadii, waalidkaagii. Aad baan u yaabay, qalbiga aad ii xanuunay. Cadaalad darrada halkaa joogta ee intaa la ege waa cuqubooyinku waxay inoogu dhacayaan habeen iyo maalin. Ilaahay rabbiyo, ilaa uu rabbiyo, dadkaas adaa u jeeda. Dad masaakiina intay cuqubadooda ku guban lahayeenna Ilaah iyaga ka jarintooda. Qof kastoo qof dulmiya Ilaahay unbaa u jeeda. Tanna waa adduun, waa laga tegayaa. Qabriga ha Allaha kuu nuuro Luuley, qalbigana Allah u dejiyo. Inta kaa damqanaysa kuu naxaysa, isagana Ilaahay ha ka soo aaro, iyo intii u dooday weliba iyo intii difaacaysay weliba ee dembiga ku difaacaysay, Allah ha ka soo aaro oo jawaabo deg dega Rabbi ha siiyo oo lagu qudra qaato. Sababtoo ah xagga Ilahay in loo cararo mooyaane cid garab ku siinaysa oo kuu hiilinaysaa ma jirto. Aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay. Ma garan karo, ma garan karo cuqubada intan la eg.
Ee la kala gelayo. Allahuma najina.